War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada deegaanku ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Aboorey in khasaare xoogle lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca deegaanku weerar qorshaysan oo ay ku qaadeen duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan in khasaare xoogle lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkan qoraalka ee dowladda Soomaaliya kasoo baxeeya waxaa lagu sheegay in ciidamada difaaca dadka deegaanku ay weerar qorshaysan ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan in khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey, halkaana looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi. Ciidamada difaaca dadka deegaanka ayaa goobtii howlgalka uu ka dhacay gacanta ku haya, sida ay war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Ciidamada difaaca dalka deegaanku waxa ay joogteeyeen weerarada ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Deegaanka Mubaax iyo degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sidoo kale howlgal culus oo ka dhacay lagu gaarsiiyey khasaare xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.